Oo uurkii dhammaaba labadiinu weli alaankaa waa qarinaysaan.
Waxaan ku waxba Haa, idima oga, haa.
Adkaatay, haye.
Deede nimayna meherka hooyadii baa u meherka hore hooyadii baa u sheegay anugu.
Sax, laakiin ilmaha maydaan sheegin.
Laakiin haa, cid kale laakiin ma oga. Anigii hooyadii baa isla hooyadii anaa u sheegay oo u gardhigto ku hooyo saasaa dhacday. Hooyadii xan bay maqashay iyadoo laygu xanto, ma ogtahay?
Sax.
Ana hooyadii way weydiisay, waxay u tahay hooyo baxaa jira, wax ii sheeg, waxbaa inantaydi baa. Waxaan ku hooyo saasaa jirto. Waxay igu tiri dee adiga iyo maskaxdaada markaad adiga ilaa ilma tiide.
Haye.
Haddaad ninkaa aad adigu aad isku anfacdo, wax isku ku og tahay inuu ku dhaqanayo jiray.
Sax, labadii kale labadiina naw idinka isku baxay laba.
Adigu meheradu ku qayin jiray, deedna way islaayeeno balaha waxbuu intuu lacag bay ku lahay deyn iyo waxuu adigu labadii baa isqabsaday.
Haye.
Labadii markay isqabsadeen ayaa waxaa laga dhigay dagaalkii inaan anu abaabulay oo isku diray labada inankii inanta isku diray.
Sax, ood reerkaba dabka dhex dhigtay.
Adigu dagaal baa dhacay, inka hooyadii waxbaa dagaalamaya, walaalihii saantii habartii baa la xidhay, anigana habaryaraha iyo reerkii aan la joogay baa loo xidhay.
Haye, adigu dagaalkaba gasho ma lagu xidhay markaa adigoo uurkii leh?
Dagaalka anu maba ogiba dee, waxaan ba habeen baa habeen rabadaana la islay afurka bacdi baa la islay. Anu markaa maan joogin guriga, waa maqnaa oo guriga maan joogin ba, suuqaa ku maqnaano.
Waan gartay.
Dee dagaalkii oo dhammaaday.
Sugaan gabadha anigu waraystay.
Afurkii guriga joogtan anu imiday.
Soo dhawow Deeqay walaalo. Halkan waxaad inoo marinaysay iminka in yar baad ka yara booday mugtii. Dee waatii hooyo kula hadashay ku tiri dee saadan baa kugu soo doono wata lagu soo doonay. Ee meherkii dee halkaa ku dhacay. 3 bilood markaad joogto maqaaxidan yaa isku keenay marka adiga walaashaa iyo reerkan kale yaa isku keenay maqaaxida? Ma walaashaa baa lahayd?
Walaa maqaayadda walaashi abtigii baa laa maqaayadda walaashi baa hayn jirtay oo shidi jirtay. Markaa isaga maqaayadda wax ka cuni jiray, ninkan kale isagana dumaashiga nahayo waxbuu ka cuni jiray, waxna waana lagu qeylin jiray meherada.
Haye.
Deedna way isku dhaceen, balaa intuu shaaya wax ka qaad qaatay bay lacagtuu siin waayey.
Say cunaha qabatay tiri nasiib dee waxayagii.
Haa, way islaayeen kadibna ayna way kululeydo, way isku baxeen oo way isla dagaalameen oo waxbay ku dhudhufato, aduu gacan baa kala galay labadoodii, way isku dhaceen, way islaayeen. Deedna intuu hooyadii wacay reerkooga, markaa anigu jaar maan hin, hooyadii meel kale ay degan tahay, laakiin isagu baan jaar hayn markaa aduu gurigooga deganaa. Intuu wacay buu ku yiri waa la isugu kay tegayo, reerkii baa isugu kay tegay, Sacad Muuse halkan deganaa iisoo gurmuda buu yidhi.
Sax.
Deedna reerkoogii walaaladii oo wada qaylay iyo hooyadii iyo walaashii maafiyana baa guriga yimid oo reerkii baa gamlayskiiskii waa la isku wada baxay, waa la isku dilaayay wixiiba.
Haye.
Deedna jeel baa lagu wada guray oo saldhigga dabadhaa lagu wada xareeyey inta laga qabtay.
La wada xidhay reerkii. Haye, way iska celisay naagtii.
Walaa isagii walaa hooyadii walaa habaryartay.
Haye, adiguna halkii baad uurkii dee fadhidaa.
Joogtaan imiday.
Adna halkii baad dee uur inoo leedahay.
Haa, anu uur baan leeyahay markaasoo dee 3 bilood baan ahayba.
Uurkii ka horreeyeyna?
Uur ka horreeyeyba maan lahayn bade, kaas baan uurkaas minantaa baan isaga u dhalayba.
Haa.
Waa mehersanay, laymama wareejinba dee, waa mehersanahayba.
Sax, marka uurkaa
Eeg, anaga meherkayga hore 3 bilood buu ahaa, idhegeyso, anaga meherkayga hore 3 bilood buu ahayo, waa isku qarsoonay marka bilood buu ahayo, waa isku qarsoonay marka bilood buu ahayo, waa isku qarsoonay marka.
Adiga aabbaha iyo hooyada iyo dadkii iyo tolkii iyo de wixii lagaa doonayey isaga tolkii iyo maaye mise waa ku kaxeeyey una baadiyaad joogteen?
Maya walaalo. Ninkan annaga isbarannay, annaga isa soo mehersanay.
Halkeed markaas ka meersanaysaa? Lan gabadh baad ahayd oo waalid iyo waxbaad u baahan tahay iyo dad iyo family.
Laba inamoodoo maqraatiyaalu qaxayso isagoo ay xaggiisa kasoo sheeday isagu uu watay wadaad uu garanayana waa u tagnay oo suuqa hoose ku yaalay.
Haa, suuqa hoose mabaad fogaan ba adu magaaladaba kamaad bixin, aabbaha iyo reerkiina xaafadii jooga.
Haa Dee xaqanta suuqa hoose, haa.
Masaafadaba adigu maad garanayn xataa.
Hargeysa iska wada joognay dee, isku xaafad baaba nahaynba.
Ninkaa caqli badan buu ahaa. Haye, waa kaa faa'iidaystay.
Adigu haa, markii dambena dee waa anigan anigu xankii waxbaa lama maqlay, dadku wuxuu bay hooyadii baa sheeko maqasho tiri inantaadi ninkaas isku xidhan yihiin oo la isqabaan iyo in kale markana labadaasaa isku maran.
Ha, waad isku marantihiin oo fiidkii oo dhan baad maqnaanaysaa.
Maxaa jira, maxaa jira bay igu tiri hooyadii.
Haye.
Deedna hooyo waa u sheegay, waxaa ku hooyo ninkaas ismehersanay, guurna waanu ku heshiinay, annaga anaa hawshana anaa way noo dhammaanaysaa. Isagii baan deedna isagii baan ku noqday, waxaan ku uhi walaaloy, hooyo sheekada way ogaatay dee, walaalay si qurux badan ii doono. Wuxuu igu uri walaalay, arrintii inigu sanad baynu ku heshiin inaan lacag urursado Oon aroos fiican iyo meher fiican kuu dhigee, intaa waxaan iska sugnaa shaqaysto. Arrintii haye waan kula waa ka aqbalo, waa ka yeelay.
Haye.
Arrintii markaan ka yeelay 2 bilood kabacdiba haddana uur baa igu soo baxay. Ninka uur u leeya ogaaday.
Haye.
Waa u sheegay, waxaan ku walaaloy dhibtaasaa jirta.
Haye.
Wuxuu ku dhawaa caadi, waan dhammaynayaa hawsha.
Haye.
Bes sidii dina abtigii buu la hadlay, abtigiina aabbahay buu la hadlay, aabbahayna abtigii buu soo wakiishay. Uu kuri anu miyi baa joogay, inanta aday gurigaadu shubtaa, inanta aduu wareejiyo bixi. Adeerkayna wuu abtigayna laba nin oo ii adeera.
Asma, Asma, may maqlaysaa? Sheekadii xaggaa dib naanaheedha na Asma, sheekadii xaggaa dib uga soo bilow.
Horta waxaanu la yaabanahay noloshanan waa maxay noloshani de gar ma qaate.
Inaar Asma muudii gala. Asma muudii gala.
Haye, waa soo noqday, sheekadii ma dhamaatay?
Ninkanaa wareysanayay. Inaadan muudii gala.
Garmaqaate ma qabeen.
Inaadan muudii gala, muudii gala. Ninkanaa wareysanayay u daaya.
Fahmaya dee hadda meeshii bay kusoo dhacday.
Inaadan Maxaan
Yaxyo wad.
Ninkan u daaya. Inaadan xaggaa sheekadii dib uga celisay.
wadaa inaad waad qasaysa wabaad ka soo bilowday arligaba waa qasaysaa.
Gaa uga soo bilow inaar sheekada ku soco Yaxya, waa maxay sidani?
Meeshan haddaynu sidan ku wadno cidna la
Dee way igu soo celinayaan kolba
Hore u soco inaadan muud
wareysan kari maayo, cidna la dhegeysan kari maayo.
soo bilow sheekada soo bilow bay odhanayaan kolba.
gala ninkaas ha wareysta inanta. Maxaa siiyaniyo?
Walaale, markii in adeerka iyo abtiga iyo hawshii halkaa la marinaya ay isu tagteen, reeray isu tageen, xaggee lagugu meheriyey?
Walaalo, odayaashii aniga waxa laygu meheriyey guri baa la aaday, waa lay meheriyey.
Walaal, iga raali ahaw.
Warqad baana la soo qortay, waana caadi baa la ii meheriyey walaalo.
Yaxyow, walaal, aniga iga raali ahaw. Laakiinse caawa sheekada, Yaxyow, haddaad soo afjarto oo aad fahanto, anaa xaal ku siinaya. Ku soco, mudkaan kuu galay.
Waaya bibilaynu fahana marka hore. Labadii xaafadood ma isu tageen meherkii dambe, kii hore mooyaane, qudbasira ahaa mooyaane, labadii xaafadii dambe, xaafadiinii iyo abtiga iyo ilma adeerhadaa ma isu tageen iyo ninkii?
Waa la isku tegey walaalo, waa la isku tegey. Idhegeyso, anaa ku meherkii baynu ku jirnay walaalaha, igu soo celina bilaahi caleyk waxa dambe dee.
Haye, ku soco.
Adigu markii meherkii odayaashii waa la isku tegey, labadii adee isagana abtiyaaladii aabihii markaa gurigu yaala curyaaba walaalkii oo ka weyn iyo abtigii iyo oday kale u adeeraba lasoo qaxeeyo, odayaashii way kulmeen oo way is arkeen.
Sax.
Meherkii baa deedna lagu heshiiyey goortii laga dhigi lahaa.
Sax.
Meherkii markii lagu heshiiyey buu inankii ila soo wuxuu igu yidhi walaal inaan isku nimaadnaan rabnaaye ii kaalay.
Ii kaale, sax.
Haa, waan isku nimaadne.
Waad gartay jacaylkaagii waa markiiba waad booday dee.
Guri markaa Yaa.
Markiiba waad baxday dee, waa jacaylkaagii.
Dee waan tegey haa, galab bay hayado casar bada waa baxay, baskaa raacay, waxaan ugu tegey guri markaa isagu igu ballamiyey oo in adeerkii lahaa.
Sax.
Oo reer degan yihiin.
Waan gartay.
Arrintii ila meherkii baa soo socday, arrintii waan hajiinay, wuxuu igu yidhi walaaloy waxaan rabaa inaan uurka odayaasha u sheego, waayo dhe wixii dhacay oo dhan inaan sheegaan rabaa buu yidhi.
Haye.
Ilaa haddii inimka saa isku qarino waxa dhici karta hadhow toole waxaa laga yaabaa dee in wax la qariyo qurun baa ku jire.
Haa, in uurkiiba soo baxo.
Haa, markaa odayaasha anaa u sheegaya, adeerkii baan u sheegayaa, markaa adeerkayna abtigaabuu u sheegaya, sheekada markaa saasa ku dhamaanaysaa.
Haye.
Waxaan kuri maxaad u sheegi, ila waan iska qarsanay wixiina meherka noo dhacee.
Haye. Waad ka diiday.
Waxaa diidaya In hadhow soo dhibitimaado la idhaahdo gabadh uur labuu mehersaday.
Haye.
Ila wixii imika waa 2 bilood wuu socdaa, arrintu way socotay, ila 2 bilood kabacdina calooshaadii baa soo baxaysa, uur bay leedahay la odhanay, fadeexad baa imanaysa.
Sax, uu daba qabateeyey.
Waayo saas jeceshay baan ku idhi.
Sax.
Markiiba uu sheegay adeerkan abtigiina wuu wuxuu igu yidhi abti waxaasi marun bay haa bay jirtaa baan kuri horaan isku mehersanay.
Sax.
Meherkiibaa adu markii la qabaqaabiyey si fiican baa la isku kaaya meheriyey, wixii reerku hayeen way bixiyeen. Wadaadkiibaa arrintii loo sheegay, aniga qaadigii aniga ay bixinayay baa loo sheegay.
Haye.
Wuxuu yidhi meherka hore waxba kama jiraane.
Haye.
Oo waxaasi wax soconaya diintuma may bax soconaya maahee.
Haye.
Gabadhaasi markay umusho imigana warqad meher baa dhacay, waa caadi, gabaadkii kala qaata gabadha inka saas isku mehersin, laakiin markay umushay 40 baxdo
Sax.
gabadhaa la isku meheriyo ninkaa iyo gabadha mar labaad.
Okay, hawsha saasay halkaa ku dhamaatay.
Imigana mas-uuliyadiisii guriga gashay waxaba isaga ka mas-uulo qaadanaya.
Okay, iyo biilkeeda iyo masaariifteeda iyo gurigeeda.
Haa, warqad baa la kala warqad intaa leego nootaayo waama soo saari karaa warqadii nootaayada, nootaayo dhan baa isla aadayba oo lagu soo kala heshiis lagu soo kala galayba Oo qaadigu soo saaray.
Sax. Waad soo saaraysaa warqadda iyo sawirkiisa. Haye.
Haye.
Qaadigaba soo saarayba.
Waan gartay. Markaa qaadigu markuu soo saaray, guri ma lagu dejiyey? Halkay hawshu martay?
Aniga markiiba horta anigoo sidii u mehersan oo 2 bilood mehersan ayay isku dhaceen faamiligaygii, sida inantaa inankaa hablogaaga nahay, walaalaha inantaa walaasha inankaas isku dhaceen.
Saxa.
Markay isku dhaceen, dagaal baa barti ka dhacay, colaad baa timiday. Inankii wuxuu igu yidhi, maadaama reerku isku dhaceen oona isku fiicnayn maanta, walaal, waa ku wareejisanayaa, gurigeygii baana ku gada, guriga hooyadii baana laba qol kaaga banaynayaa.
Sax.
Hooyadii buu ila soo hadashiyey, habarartii labaas naqaani. Marka waxay ku tihi, hooyo, saa ma ku qanacsan tahay?
Sax.
Diyaar baanay baan ku yidhi.
Haye.
Markaad umushana waa lagu meher, imigana reerkaaga iska wado, gurigaagii laba qol baan ku hagaajina, fadhii hurdaan kuu dhigay, alxamdulilah, kaa fadhina badiya caana ku joog bay ku tiri.
Sax.
Sidii baan anagu ku hayna reer ku ahayna halkaa iska deganeen.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Intaan halkii la meherkama dhicin, odayaashunbaa iska afkartay oo ilmuhu markuu dhasho kabacdi buu qofku mehersamaa, gabadha uurka yeelataa mehersataa markii 40 ka baxdo. Markii xaggan uu kuu wareejiyey, jalaqwalaqdiina howlihiinni baa iska wadateen miyaayo gabadh reer labaad ismoodo?
Dee inta badan muu joogi jiray, Berberu ka shaqayn jiray, ma ogtahay, bishiibu maalin iman jiray.
Haa, maalintiisa, laakiin okay bay ahayd ready. Soo gal kamarado. Ceeb waxay de wax jireen, wax jiraa la qarin karaya waxa Ilaahay umadiisa.
Muu dhintay baa aniga la leeyahay. Ninku inaadan muu dhintay, Deeqay?
May, waan weydiinaya.
Maya. Maya, waa 20 jir ku u dhintay, waqti ku jooga.
Inaad gurigiibuu ninku ku dejistay, gabadhiisii baad noqotay kuu fahano. Halkaa dee howlunbaa ka dhacaysa, nin iyo gabadh laysu xareeyey, wax walba oo dhex mara waana de wax cad.
Adigu dadka ugu taliye baan ahaa inaan gurigaa deganaadoon gurigaa dhan reerka mas-uul ka ahaada, ma garatay? Halkaas anigu deganaa, ma garatay walaalo?
Okay, ehelka dhani Ma ehel fawaaxish isku raacay oo dadkaa waaweyni ma waxay idinkala hayn kari waayeen? Su'aal baan ku weydiinayaa. Intaad soo umulayso idinkala hayn kari waayeen miyaayo adigana guri ku geyn kari waayeen, kuna biilin kari waayeen?
Inaadan muud gala, muud gala, muud gala, inaadan muud gala.
Fawaaxish baa ehelkii aabbahaa ka dhashay iyo ehelkii hooyadaa ka dhalatay iyo adeeradii iyo awoowayaashii isku raaceen. Dhammaantiin fawaaxish baa isku raacdeen inaydan laba qof aan meherba isu qabanin meel la isku xareeyo.
Raadhe de walaal, si khaldan ha u dhigina, i dhegeyso.
No, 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 si khaldan maaha, waa su-aal saxayna.
Aniga saantan Habarartay bay ahayd, ma garatay?
Haye.
Marka horeba anu gurigaasaan isaga noolaaye, marka hore lagu heshiy, laakiin reerkii baa isku dhacay baan ku dadkii baa isku xumaaday.
Waxaas oo dhan kuu fahmay.
Ma fahantay?
Marka ehelku taasay isku raaceen guri laydin dejiye, soo maaha?
Aniga reer hele lama hadalba dee, isaga reerkoogu baa ila hadlay. Aniga reerkaygu kumabay jirinba waxan.
Sax, reerkoodu mabay ku ogeynba reerkiina.
Aniga reerkaygu shaqabayga miilayn, anu gurigaasaan iska deganaa. Labadii reer baa isku dhacay baan kuri, meesha colaad baa timiday.
Okay.
Colaad markay timid, anu waxa habartay igula talisay inanka hooyadii inaan ayada la degano u imaado oo halkaa igaga umuursan, halkaa la deganaa, halkaa ilmaha ku dhalatay.
Qolka Shaashada garaaca, sheergareeya, raboosiga taabta, ku socda, haye.
Intaan xaafad kale dulsa waxay igu tintaad xaafad kale dulsaar ku ahaan lahayd, maadaama reerkii aanu isku dhacno, aanu isku wanaagsaneen, habar yar anaa inantaydii tahay, walaashay ku dhashay, aniga kaale ila joog, ila deganow. Ninkaasina ha iska Berberu joogay, ha Berberaha isaga maqnaado hadduu doonaba, waxba yuu inoo imaninba.
Haa, jimcayaashu iman jiray.
Ma fahantay?
Haye, sax.
Sidii baan iska haa, sidii anoo iska ah halkii iska joogo 4 bilood. Dibadda u qaado, dibadda ula bax, iska wada qaado waradooda iyo dibadda ula wada bax, iska wada.
Wallaahi bilaah, kiiskan kiiska adag ma arkin. Shaashada garaaca, sheergareeya, raboostiga taabta, qolkana
Garta.
Walaalo.
Hal mar ma hadlaa, walaal?
Walaala, maxaa dee kiis baa socda waad aragtaa.
Marka kiisku dhamaado baa hadli kartaa.
Markaynu dhammayno ayaad hadli doontaa.
Sheekada anu yara daynaysa ku soco walaal Deeqaay.
Maya, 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 ninkaa kiiska u daaya. Muud gala walaal, hablihiinan.
Gurigii baa lagu dejiyey walaalo, reerkiiba halkii baa lagugu wareejiyey. Reerina islaayeen.
Adigu haa, gurigii baa la ideshiyey, laba qol baa lanoo baneeyey, maqsibaa iska deganaa, qolkana fadhi baa iska yaalay halkiiba. Isagiina markaa ma joogo, wuu maqan yahay oo Berberu ku maqan yahay ee telefoon baan ka wada hadlaynaa inta xaafadda la geynay, inta tan telefoon ka wada hadlayna, ma ogtahay?
Guri weyne, jimcayaashu yimaada laakiin. Sax.
Gurigii marka 2 bilood iska deganaaba, isagii maalihii muddo wuu iska noqday maalintiina.
Haye.
Markaan 8 bilood gaadhay.
Sax.
Marka aniga telefoonkan isaga dhici jiro, kolba waan ismaagi jirnay, waan isku dhici jirnay, ma ogtahay? Oo ninku yaro mushaki buu noqday, ma garatay?
Sax, intuu kaa maqnaa telefoon buu kugu waalay.
Haayo, aduu yaro dee sibuu aduu yaro shakshaki baan kaga dareemay, ma ogtahay?
Sax.
Berigii hore ma shaki jiray aad sheekaysan jirteen?
Deetana 8 bilood markaan ahaa buu deedna yimid. Horta aan ku warramaya.
Haye.
8dii bilood markuu yimiday, anoo 8 bilood uurka ah buu yimiday magaalada Hargeysa.
Haye.
Quruxay, hal daqiiqa isi raalli ahaada. In adeerkay wiilka qol kale waxaa rabay kiisaa wadaan lambarkaaga loo qayso dhaqaman luul waa Mareykanka aadna ku salaamay.
Waaye. Waaye, haye walaal.
Haye, haye, haye.
Ku soco. Haye, waa isku dhacdeen.
Adigu 8 bilood marka ay yimiday, anugu maalin baa isku dhacnay, waa isyar maagnay, biil waxbaa isku qabsanay iyo wax alaab siistay, wax sidaasa. Adigu wuu iska noqday Berberuu babooyad markaa wuu isla Berberuu isaga noqday inankii.
Haye.
Siiba anagoo sidii iskugu xanaaqsan oo isku cadhaysan ayuu deetana Hargeysa yimid, fasaxa buu soo qaatay anoo bishii sagaalaad ku jira.
Haye.
Markuu soo qaatay deetana aniga ilama geli jirin, maqtika fadhiguu seexan jiray habeenkii.
Haye.
Deedna waa wada hadli jirno, wuu igu kakacsan, waxbuu igu su'aaliyey, waxaad u hadalla iyo wax gefa iyo waxaana u qalbina wuu caacaayi jiray kolba.
Haye, muxuu ku dhex jiray? Daaqarina ilaa waa adiga halkaa fadhiya, wuxuu ninku ku oran jiray, kugu caayi jiray, sheeg, ummadda u sheeg.
Wuxuu odhan jiray ilmaha kaamaan dhalin iyo nin kalaa u leedahay iyo nin kalaa la hadashay, waxaasuu odhan jiray.
Haye.
Yaanu ilmaha ma dhalin, waxaasuu odhan jiray.
Sax.
Iyo ninkii hore ku qabay carruurta u lahayd, ninkii baa kula soo hadlay waxaasuu odhan jiray, ma ogtahay?
Haye.
Deetana sidii anoo isku xanaaqsan baa deedna maalin maalin kaliba geeri baa dhacday. Haddaba anoo sagaalkii bilood bartanka kaga jira.
Haye, yaa dhintay?
Waxaa dhintay inaan anigu habrodaagahayn oo islaantuna habaryar ahayd, labadiiba habrodaag aanu ahayn, iyo Hindiya ku dhintay.
Haye.
Deedna Berbere reerkii deganaya dartii baa Berbere wada tego, xaggaas hawlka lagu qabanayay.
Haye.
Markii Berbere la wada tegey, labadeedii iyo aabihii oo laxaalo labada cagood laga jaray baa isku soo hadhnay oo lugala.
Waan gartay, adigii sodogaa iyo isagii.
Haa.
Haye.
Sagaalkii subaxnimo markay meelaha ahayd, anigoo dabka shishadii qada karinaya, isla qadada kari oo madbaxa ku jiro oo dherigii walaaqaya.
Haa.
Ayuu nin isagay saaxiibeeyin oo la odhan jiray Qadaroo meel wada fadhiyi jiray, wada qayili jireen.
Haa.
Oo isaguna isku rogo wadan jiray baa isoo wacay.
Ayaa ku soo wacay.
Wuxuu igu yidhi, "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam, ma isbaran karnaa?" Buu markaa isagaa sheekada ka dambeeyey kuri, naagta ii qaraac bal naagta waxay ku tidhaahdo bilay nimanka la sheekaystay in kale.
Haye.
Deetana waxaa kuri, "Walaalo, waa ku garanaya, Qadar baa tahay, ma ninkaa kuu soo toosiya maad rabtaa mise waad u baahan tahay?"
Haye.
"Maya, adaan maba garanayo ninka aad sheegaysa, anuu adaan kugu soo nasiibsaday, adaan ku rabaayo, ila hadal."
Waan gartay.
Deedna telefoonkii buu igu jaray, uu igu soo celiyey haddana.
Haye, wuxuu yidhi waan kuu baahanay.
Mar labaadkuu igu soo celiyey.
Inta muhiimka qaado, soo gaabi ku dhashay sheekada.
Haye.
Mar labaadkuu igu soo celiyey uu ila soo hadlay.
Bal muud gala in adeer meeshana Maamulinay war Ilaahay yaa garanaya. Waan gartay. Caawa waad dhuran walaala, saaka aduu qolku ku xidhan yahay.
Mar labaadkii uu igu soo celiyey uu telefoonka isoo qaraacay.
Haye.
Ayuu ninkii soo kacay.
Sax, uu soo kacay ninkaagii.
Haa.
Good, halkay u dhimataba ku soco.
Markuu sidaa u soo kacay, wuxuu uuna aniga kula hadlayaa muxuu ahaa?
Haye.
Waxaan ku waa saaxiibkaa Qadaroo, ma garanayo wuxuu dooni bara, adigu ku doonayaa.
Haye.
Naa Qadarna ma naqaayo, ninkayaan maama ninkaad la hadli jirtay baa buuri. Laag buu markiiba igu tuuray, macaa dherigii, macaa wixii walaaqayba.
Sax, wuu ku dilay.
Wuu iga gebigaygiiba, waxaan kuri ilaa gabarhkayga wixiiba meel buu nagu wada tuuray.
Okay, intaa waanu fahnay, wuu ku dilay.
Telefoonkuna tan ka hadal buu ahayo, bir horaa bitirigii yara ka dhacayba.
Sax.
Adigu waa isdagaalanay, waa isdifaacay, waxaa iska celin karayay. Aakhirkii marka arkay inuu ninkii ishilciyey, uu dee meesha igu dhex dilay, odaygiina qayladii maqlayo, odaygiina uu lama kici karaya aabihii, moogtahay.
Haye.
Ayuu odaygii qayladii wixii ayuu ninkii isoo shido, intuu lugta isoo shido ilaa daaradii buu qolkii fadhiga igu soo xidhay.
Sax.
Uu isigu seexanayay.
Okay, intaana horena waad noogu sheegtay ilaa in dhakhtar lagu geeyo, sodohdii ay tiri lacag bay bixinaysaa.
Dee haya, sheekadii inigaa igu soo celiyey walaala, dee tuni ka soo bilownay ila waan soo bilownay haddana.
Haye, ku soco. Ku soco. Haye, ku soco Maryam.
Yaxay wareeray.
Wayna qasayaan. Ku soco inaar. Dhakhtarkii baa lagu geeyey.
Adigu Adu halkiiba adu kooma ku galay, dhakhtarkii baa laygeeyey. Dhakhtarkii markii laygeeyey, adu ilmihii rabaa laygu qalay, ilmihii yar adu waa ii noolaatay.
Sax.
Dhakhtarkii markaan ka soo baxay anigu aan gurigii kusoo noqday.
Hee.
Baan deedna gurigii mar inta aan afarta bixin baan anigu go'aan gaadhan kuuri, guriga waan iga guuraya hooy, maadaama ninku ii dilay.
Haa, waan ka guurayaa.
Ayaan habaradii guri anu haba go'aan baan gaadhay, maadaama ninkii aniga uur la ii dilay, noloshaa igu qalliinkaa igu salliday.
Haye.
Waxbana aniga kan iima haye.
Waan ka guurayaa.
Waan iskaga guri baan iska kiraysanaya, anu banaankaasaan u baxaya baan ku dhaha habarartay.
Haye, shaashadda garaaca.
Habartay way xalisay arrintii. Ana habartay aniga waa ku dhagaadaygo, waan diiday inaan guriga sii deganaado.
Haye.
Waana dhakhtarka dhexdiisa go'aan kusoo gaadhay, ma ogtahay?
Waan gartay.
Habartay way ii taagi weyday. Ninkii baa daba loo yeedho, lagu yidhi gabadhi way guuratay, waryaa kaala adaa dhibaatada geystay.
Haye.
Ninkii markii loo yeedho habeenkii buu yimid, aroortii baan rabay anigu inaan guuro, markaa guri baa soo kiraystay, ma ogtahay?
Sax.
Wuxuu yidhi naya haddaba ilmahayga aduu ii dhig, intaad guurta keligaa bax.
Sax.
Waxaan ku ilmaha kuma dhigaya, ma adig marka hore waa igu lahaa adigu maan dhaline.
Haye.
Imigana adigu dee maa dhalin le, iskaga tag, anaa qaadanaya ilmahayga baan ku idhi.
Waan gartay.
Adu halkii uu dagaal ka dhacay waana kala qaqabtay. Adu bartii baan anu kusoo guuran gaadhay, alaabtaydii waxay kusoo gurtay waan soo guuray.
Sax, waad ka soo guurtay. Ilmihiina miyuu kaala hadhay?
Waan kasoo guuray, haa.
Ilmihii miyuu kaala hadhay markaa, mise ilmihiina waad soo qaadatay?
Ma ilmihii dagaal baan kusoo qaatay, ma ilmihii waan soo qabtay. Ku uri mabaa dhalin adigu iyo anaa dhalay, horta ka tag, adigu korba diidaya, dafiraya, dilaye.
Sax, way adkaatay.
Kelmadii haddaba markii iga dhacday anigu aan idhi maad dhalin.
Sax.
Ani haddaba kelmadii baa walaal xumaan ila noqotay oo dhaawac badan ii geysatay, ma garatay?
Sax, wuu ku dilay, dhaawac badan buu kuu geystay. Intaasoo dhan waan kuu fahmay. Ninkii intaa markaad ka guurtay
Kelmadii anigu aan idhi baan ku idhi. Kelmadii anigu iga soo baxday aan idhi ilmaha maad dhaline, adii marka horeba dafirayey.
Haa.
Baa nolosheedii dambe kusoo noqotay.
Sax, oo wuxuu ku yidhi maa dhalin.
Ninkii kelmadii buu meel ku qortay.
Haye.
Hooyadiina meel bay ku qoratay kelmadii.
Haye, wallaahi way adkaatay, ilmihii baa laysku qabsaday.
Garmaqaato in adeer iisoo bixi waay.
Tayar baan iska yar Tayar baan iska yar diraya, tiireed baa ii dhow, isagu tayar iska yar diraya, hadalkaa u diidaya.
Iska dir inaantii waxaan
Muudgal walaal, muudgal, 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 muudgal. Gabadhan kolbaad soo qabanaa, muudgal.